Aadan Barre Ducaale oo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto u soo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inuunan waajibaad iyo awood dastuuri ah u lahayn inuu baaro shakhsiyaadka maalgeliya argagixisanimada. Sanadkii 2015-kii oo weerar lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ayuu ku goodiyey inuu liiskan shaaca ka qaadi doono. Waxa uu shalay xilli la turxaan bixinayay xusay in tan iyo xilligaasi arrintan laga dhursugayay, balse uu marar badan ka jawaabay. Waxa uu sheegay in xilligaasi uu ka mid ahaa hoggaanka waqooyiga dalka oo uunan akhrinayay bayaan ay soo saareen. Dhanka kale, waxa uu dhaliilay in militariga loo adeegsado fulinta qaar ka mid ah shaqooyinka dowladda sida warshadda hilibka ee KMC iyo maamulkii NMS ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdalla Badi. Ducaale ayaa sheegay inay qalad ahayd in janano militari loo xil saaro maareynta maamulo dowladeed, taasina loo baahan yahay in dib loo eego. Mar waxaa laga weydiiyey qoraallo uu Twitter-ka soo dhigay wiilka madaxweynaha dalka Uganda Muhoozi Kainerugaba oo ahaa inuu qabsanayo Nairobi, ayuu Aadan Barre Ducaale ku jawaabay in ciidanka difaaca waddanka ee KDF ay adeegsadaan diblomaasiyad oo aynan ka falcelin qoraallo siduu hadalka u dhigay aanan muhiim ahayn. Waxa uu sheegay in kuwa doonayo inay ogaadaan awoodda militariga dalka inay arki doonaan maalmaha qaranka ee loo dabaaldego. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in haddii la ansixiyo uu la tacaali doono musuqmaasuqa laga soo tabiyey shaqaalaysiinta saraakiisha difaaca, isagoo sheegay in maxkamadda yaalaan dacwado arrintani ku saabsan.